Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddidii hore Garadag ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool, iyo sidoo kale guddida cusub ee beeshaasi ay yeelan doonto, ayaa ka qabsoontay Hotel Barkulan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana guddidan iyo munaasabadan ballaadhanba ka soo shaqeeyey, islamarkaana wakhti badan ku bixiyey, salaadiinta beelaha bariga Burco iyo cuqaasha beelahaasi iyo haldoorka kale beeshaasi. Waxaana loo doortay guddidani inay ka shaqayso horumarinta beesha beelaha bariga Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beeshan guddidan cusub u garatay in ay laga bilaabo maanta ay majaraha u hayso beelaha bariga Burco. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay guddidani u leedahay beesha. Sidoo kalena waxaa halkaasi iyana ka hadlay xubno ku hadlayey afka guddidii hore iyo sidoo kale xubno ku hadlayey afka guddida cusub ee loo doortay maanta guddida beelaha bariga Burco. Waxaanay hambaliyeeyeen guddidaasi shaqada la wareegtay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mahadnaqa labaad waxa iskale guddidii soo shaqaysay ee maanta halkan xilka ku wareejinaysa, waayo maadaamoo aanay iyagu dee ina ka aqbalin maanta guddidii hore xil wareejintan, dee wanaaggan iyo quruxdanba ma yeesheen. Sidaa awgeed aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa. Shirkii Garadag ee guddidan lagu soo doortay waxaynu weli haysannaa oo ku dhaqmaynaa go'aamadiisii iyo buuggiisii.
Qoladii guddidii hore ee shaqaynaysa ee Habar Jeclo aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa una sii dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin, waa soo shaqayseen, wasayara allaahu camalakum. Qolada cusub waxaad ku soo dhowaanaysaan idinkuna waa xil iyo hawl aanaan waxa weeyaan maaragtay dhibkeeda wadata. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ciddii Ilaahay ka cabsata, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ciddii Ilaahay ka cabsata Ilaahay howlaha waa u fududaynayaa.
Guud ee Habar Jeclo ee Garadag lagu soo doortay ee muddada 15-ka sane ah shaqaynaysay ee aynu maanta guddiga cusube aynu magacownay rabno inay xilka ku wareejiyaan. Marka hore guddiga aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku ammaanayaa waxqabadkoodii iyo muddada intaa la egee ay hawsha soo wadeen ee ay u dhabar adaygeen ee aan dhaqaale iyo lacag iyo qorshe midna lagu siinayn ee ay u samrayeen inay danaha reerka ay qabtaan. Waxaan soo dhowaynayaa guddiga cusub ee waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaba leh ee hadda la magacaabay, ee iyaguna magacawgii aannu magacawnay naga aqbalay, ee na soo ajiibay, ee danta reerka ka shaqayn doona.
Sidaa og tihiin, Somaliland waxaa ka dhacaa inaan guddi sidan oo kale ah oo xil isku wareejisay oo mukhaalafadaa leh kama dhacdo sidaynu naqaanno meelaha kale. Marka waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Taa waa u mudan yihiin in loogu mahadnaqo ay xilka wareejinayaan oo u soo fadhiisteen, shaqaday soo qabteenna in loogu mahadnaqo waa mudan yihiin. Guddida kale ee cusub ee xilka loo dhiibayo, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka u fududeeyo. Waxay qaadeen hawl adag oo dadka faraha badan leh, beeshaa ballaadhan ee shanta gobol iyo afarta gobol degta ayay xilkeeda qaadeen inay qabtaan.
Waa gar, waa lagama maarmaan inay guddigu noqdo sidaa la sheegay dhexdhexaad. Xeerka Habar Jeclna waa ku qoranta inay dhexdhexaad noqoto, siyaasadda aan lagu milmin. Waa idin mahadnaqaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa iskaashanaynaayoo guddiga insha Allahu cuqaashaa la shaqayn doonta oo hawsha waddanka xooggiisa gacanta ku haysa. Guddigii hore ee soo shaqeeyey ee maanta halkan hawsha sida gobonnimada le u soo dhigay, Ilaahay ha barakeeyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ayaa la shaqayn doona oo khibradooda uga faa'iidayn doona.
Iyaguna ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan.
Xafladdan sharafta leh ciddii soo agaasintay oo sulaadiintu ay kow ka ahaayeen waa u mahad celinaynaa. Saaka waxaynu isugu nimi inaynu u kala wareejinno laba guddi, inaynu xilka u kala wareejinno. Waxaan leeyahay guddidii hore ee saaka xilka tirinaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muddadii ay soo shaqaynayeen ee reerka u soo shaqaynayeenna way ku.
Guddidii hore iyada waxaan leeyahay waa soo shaqayseen, howlaha waa wadeen, Ilaahay idinka sisaasi. Haddii aa Habar Jecla wax u qabateen iyo haddii aydaan waxba u qabanna, Habar Jeclo waa idin ogtahay.
Waxaan u mahadnaqayaa salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii shirkan soo qabanqaabiyey, maanta aynu gebagabadiisii marayno ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cuqaashii iyo jiifxaaqladii markii lagula soo noqday hawshaa aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii reerka muddada dheer u soo shaqaynaysay ee maanta sida sharafka iyo gobonnimada leh xilka u wareejinaysa.
Guddida hore dee waa u mahad celinana, waa loo mahadnaqo, waa loo mahadnaqay. Wixii loo doortayna way ka shaqeeyeen, waana ka shaqaynayeen, sidaasay ku mahadsan yihiin. Guddidan dambena waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii hore ee beelaha Habar Jeclo ee muddada dheer soo shaqaysay ee waxa badanee wanaagsan qabatay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Munaasibaddanina iyaga ku saabsanayd ee xilka ku wareejinayey oo fududeeyey oo aqbalay oo si sharaf iyo gobonnimo leh arrintaa u soo dhoweeyey. Guddida waxaan leeyahay waad soo shaqayseen, aad baad u soo shaqayseen.
Waydin sagooteynaa, aad iyo aadna waa u salaaman tihiin. Waxa diimkada leeyahay, waxaan u malaynayaa inaynu sunno jeexnay, sunne aan gobolladan Somaliland ka jirin inaynu maanta jeexnay baan anigu u malaynaya, waayo meel laba guddi lagu kala wareejinayo oo aan tan ahayn anigu maan arag. Waa sunne, ma garanaysaa, ayay u soo kordhay Somaliland.
Ceelalyay doonayaan, waa ilaa Guban, ilaa Bari, ilaa Cagaag, ilaa Buur bay joogaan. Idina laankaroosaraa wadataane, Allah idiin fududeeyo. Saa u gaadhaysaan anigu garan maayee, Allah idiin fududeeyo. Waxaa laydiin diray Habar Jeclo dhaqankeeda, toosinteeda, waxqabadkeeda, waraabinteeda, iskuulladeeda, caafimaadkeeda inaa qabataan inaa.
Ciddii shaqaysaba waa la shaqaynaya. Ilaahay waxaa la hortagaa raggaan rag nala soo shaqeeyo ku jireen rogwacaye raggaasina dee hadduu intay golihii keeneen wareejiyeen oo ka hadleen sharaftooday mudan yihiin. Ilaahay idinka raalli ahaa. Habar Jecloy midnimo.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddideydii hore ee muddada badan aanu wada joognay ee wanaagga iyo karaamada iyo sharafka igula shaqaynaysay ee aanaan maalin qura soo kala caban, meel xunna nala ku qaban, mar qura annagoo dhukusayna. Taana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddidan kale cusub. Waa guddi active ah oo karaamo iyo sharaf leh oo iyagu aanaan la'aantoodanaba aanaan shaqayn jirin, oo waxaannu uga baahanno iyo wixii arrina iyo tale iyo tusaaleba lala dhinac taagnaan jiray.
Anigu waxaan ahay guddidii hore, guddoomiye ku-xigeenkii guddida hore oo la garanayaa baan ahay. Xilwareejintaas waxaannu wareejinaynaa oo u horreeya reer ballaadhan oo la yidhaaho magaciisa Habar Jeclo, oo halkaa Xiis u jooga, oo halkaa Berbere u jooga, oo halkaa Hire u jooga, oo halkaa Bari Guntii u jooga. Reerka intaa yaalla ayaannu wareejinaynaa. Ilaa badda halkaa waa u soo taabannay, badda kale ee Xiis waa soo taabannay, ta Berbere waa soo taabannay, Hire iyo halka uu hore u joogo waa soo taabannay, barina waa soo taabannay. Reerkaannu wareejinaynaa waa kaa. Waxaannu wareejinaynaa dukumiintigii soo jireenka ahaa ee aannu reerka u haynay iyo guri weyn oo u qalma Habar Jeclo.
Waxaan idiin sheegay, halkan ka caddaynaya, beddelka guddidu annagay naga timi, muddo badanna saldanadda annagaa lahayn. Xilku wuxuu ka fiican yahay in dhiig cusub lagu shubo, shaqadaa ku hagaagta. Muddo badan baannu haynay, howlo badan baa naga dayacmay.
Annagaa anigoo guddoomiye, annagaa salaadiinta la hadaloo nidhi ilow ilow hawshaa dhammeeya. Annagaa in badan saa lahayn, waayo sunnaha ayay ku jirtaa, xilkana lama doorto, xilku waa mas-uuliyad. Marka annagaa jeclaannay hawshaas.
Salaadiinta aad iyo aad iyo aad baannu u ixtiraamaynaa. Wixii hore naga tegey ee miidiyaa ka tegeyna, ee haddii ay qadaf ahaayeenna, aad iyo aad iyo aad baannu xaal iyo boolojiis, anaa ugu badnaa baan u malaynayaa, xaal iyo boolojiis baan ka bixinayaa wixii khadaf ee salaadiinta nooga tegey. Ee Suldaan Maxamed Layn aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa.
Guddida maanta xilka wareejinaysa aan ka midka ahay waxay gaadhay guulo fara badan. Waxaa ka mid ah guddidani waa guddidii lagu gaadhay madaxweynaha, kursiga madaxweynaha waa guddidii. Guddidaasi waxay wareejinaysaa Habar Jeclo xila, waxay wareejinaysaa afartii dhadhaar ee Habar Jeclo.
Gobonnimana baa u hadasheen, xilkiina wareejiseen. Dee rag siin yar oo shaqada muddo dheer soo hayay baa tiino, wax kastaba qaba oo si wanaagsan baa arrintii u soo dhigteen, annana waa idinka guddoonnay.
Waxaad nagu ogaataan haddaannu guddidayada nahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday horumarin tahayba iyo hadday nabadayn tahay beelaha agagaarkeenna aba ee aynu bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo hawd iyo koonfur inaga xigaba, waxaad nagu ogaataan inaannu mid noqonno.
Mahadda Alle kabacdi, waxaan aad u bogaadinayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa oo ugu mahadnaqayaa shirkan salaadiintu ay qabatay ee ay wakhtiga soo waday ee talada reerka lagu gorfeeyey ee ay madashani maanta ay ka curatay. Waan u mahadnaqayaa, waana soo dhowaynayaa runtii, waana bogaadinayaa.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.